اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، waxaan isku dayay caawa waxaa garanaysaan inaan idiin sheego. Islaamku information maaha, yacni macluumaad cusub oo tiro badan oo dadka la siiya maaha, laakiin waa wax laga rabo transformation, dadku inay isbedelaan. Asalku markaa maaha in macluumaadkaagu tiro bataan, asalku wax weeyaan in isbeddelkaagu tiro bato. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxyaabo tiro badan buu ku soo celceliyey, ku soo celceliyo, laga yaabo dhul badan inaad ku akhrido iyadoo nafsaha ah. Waayo waxaa la rabaa bini aadamka khafla ku dhacda, nisyaan baa ku dhaca, mashquul baa ku dhaca, waxyaabo badanoo amraada nafsiga oo qofka hilmaamsiisa inuu wixii ku dhaqmo baa ku dhaca. Saasi awgeed baa loogu celceliyaa. Ilaahayna uu Qur-aanka ku tilmaamaya: wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Dadka xasuusi oo waaniyo ku celceli, waayo waanadii iyo dikrigu waxay waxtaraan dadka muslimiinta ah. Darsigaan caawa raba inaan ku celiyaa markaa wuxuu yahay xaqiiqatu dunya, adduunka xaqiiqadiisa, oo aan isleeyahay nolosheenna marka la eego malaa qabash madmadow badan baa saaran inaynu si caadiya u aragno, ama qofkii si fiican u garanayay mala waa hilmaamay, ama shawaaqishan dunida inugu xeeran ayaa ina ilowsiisay. Saxaabigii nebiga la fadhiyay calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markuu nebiga la joogana inay sidii ay janno iyo naar arkayaan, markay reeraha iyo xaafadaha ku noqdaanna ee adduunka iyo shuquladiisii ay galaana kaanama aanay sidii hore ahayn. Hadduu kii nebiga la joogay sidaa dareemayo, kaa nebi la jooginna maxaad u malayn? Markaa shayga markaad xaqiiqadiisa fahamto ayaad garan kartaa qiimihiisa iyo wasniga uu agtaada ku yeelanayo. Intee buu valuegiisu, qiimihiisu leegyahay, intaad mudnaan siinaysaa, intaad wakhti iyo caqli iyo cimri iyo xoog iyo xoologelinaysaa. Adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur-aankiisa in badan kaga warramay. Ilaahay wuxuu leeyahy: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahw waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad, kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh ثuma yahiiju fataraahu musfara ثuma yakunu xutaama wafi alaakhirati cadaabun shadiid wamagfirat min Allah waridwaan wama alxayaatu addunya ila mataacu lquruur. Ilaahay baa waxayna leeyahy: iclamuu, waar ogaada. Nolosha marka cid khabiiri kuu warramaysa ee wax kaaga warramaysa aad aad u dhag raaricisaa. Haddaad iminka dhakhtar tagto oo lagu yidhahdo dhakhtar hebel waa ninka dunidaba aqoonta ugu dambeeya, warkiisa iyo waanadiisa si fiican baad u dhegaysanaysaa, waayo waxaad is leedahay waa nin gun og waxa uu sheegayo. Marka hadduu ku yidhaha raashinka kaa waad iska daynaysaa, kaa waad iska daynaysaayo, adigoo u mahadnaqayaad ka imanaysaa oo raba go'aankaagu uu yahay waxa inaanad cunin. Sababtuna waxa weeyaan nin khabiira ayaa kuu sheegay xanuunkaagu ama caafimaadkaagu inay dhibtaasi soo gaadhayso oo mushkiladaasi ku qabsanayso. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Allaha khabiirkiisu idinku warramayo cid la midoo idinku warramaysaa ma jirto. Allaha khabiirka ah ee isagu abuuray adduunkan ee og dantiyo qasdiga uu ka leeyahay jiritaankeeda, sida uu kaagaga warramayo cid kaaga warrami kartaa ma jirto. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay adduunkaan idinka warramayaa, iclamuu, waxaa ogaataan, annama alxayaatu addunyaa lacibun wa lahwun wa ziinatun. Waxaa ogaataan baa Ilaahay leeyahay adduunba inuu yahay shantan shay.